Eritrea waa dal ku yaala baxsinta Afrika. Dalkaasi waxaa horey uga tirsanaan jiray dowladda federaalka ee Itoobiya. Dalka Eritrea waa dal sabool ah. Dagaalo xun dhex maray Itoobiya iyo Eritrea. Joogitaanka Itoobiya kadib markii ay qabsatay Soomaaliya 2006dii. Eritrea waa dal ku yaala baxsinta Afrika, darisna la ah dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti iyo Suudaan. Eritrea waa dal ku yaala bariga Afrika, gaar ahaana Badda Cas ilaa Gacanka Cadmeed, aagga loo yaqaano Baabulmandab. Federaalka ee Itoobiya, wuxuuna ka go'ay sanadku markuu ahaa 1991kii. Dalka Eritrea waxaa hadda madaxweyne ka ah Isaias Afwerki. Dalkaasi wuxuu xuduud la wadaagaa wadamada Jabuuti dhinaca Koonfur bari, Itoobiya dhinaca koonfurta, Suudaan iyo Badda Cas. Dalka Eritrea waa dal sabool ah, 59.8%, iyadoo markaasi dagaalo xun dhex maray Itoobiya iyo Eritrea oo halkaasi ay ku dhinteen dad aada u badan. Siyaasadda Eritrea waa mid ku dhisan hab nabadeed, taasoo ah dad jacayl midnimada Soomaaliya, walow lagu eedeeyay inay taageeri jirtay kooxihii ka horjeeday. Joogitaanka Itoobiya kadib markii ay qabsatay Soomaaliya 2006dii, waxaa la sheegay inay joogeen ciidamo Eritrea u dhashay oo gaaraya 2000 oo askari, inkastoo ay beenooday markii dambe. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iska hor yimid siyaasadii Itoobiya ay ahayd kala qaybinta Soomaaliya iyo tii Eritrea, taasoo keentay markii dambe in Golaha Ammaanka uu cunaqabateyn saaro dalkaas. Eritrea waxay ku adkeysanaysaa inay ixtiraamto heerarka caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Hay-adaha waaweyn ee xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyey ku tumashada xuquuqda aasaasiga, waxayna sii wadaan in ay ku booriyaan Eritrea inay saxdo xaaladaas.